Kulan ballaaran oo xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland ayaa ka dhacday isla xarunta wasaaradda ee Garowe. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddi loo xilsaaray xilwareejinta wasaaradaha uu u magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay kamid ahaayeen wasiirkii hore iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Professor Ismaaciil Diirye Gamaadiid, ayaa ammaanay shaqada culus ay hayeen maamulkii ka horeeyay, waxaana uu sheegay inuu la shaqayn doono.
Xilwareejin waxaana xilka kula kala wareegayaan golaha wasiirada qaybtii wasaaraddan laga soo magacaabay, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo hadda magaceedii la bedelay oo lagu daray wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo beeraha. Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlihii cusbaa baa jooga. Waxaa halkan fadhiya wasiirkii beeraha hore. Waxaa halkan fadhiya guddi madaxweynuhu u xilsaaray kala wareejinta wasaaradaha. Waxaa noo fadhiya wasiirkeena hore oo Cali Cabdullahi Warsame. Marka waxaan rabnaa inaan aayadaha Qur-aanka furanno.
Farxad noogu tahay inaan goobjoog u ahaano sidaan habsamida leh ee aynu ula kala wareegayno mas-uuliyaddii marba qof loo dhiibi jiray. Maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo muddo yar oo kooban soo ahaa wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenkeedii, inaan si habsamile maanta goobjoog uga noqdo xafladdan quruxda badan oo ay wasaaraddu soo agaasintay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay dowladda Puntland. Dhaqan ayaynan u lahayn mar kasta in aynu taageerno isbeddelka, islamarkaana la shaqeyno. Wasiir iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowle, waxaan idinku soo dhaweynayaa wasaaradda deegaanka oo runtii ah wasaarad ka mida wasaarayaasha wasaaradaha halbowlaha u ah dowladda Puntland. Waxaan hilmaan hadalkuma jira aan hilmaamay inaan salaan gaara u diro saaxiibkay hore, wasiirkaygii hore, Cali Cabdullaahi, Doctor Cali Cabdullaahi Warsame.
Mas-uuliyiinta kale iyaguna muxuu ahaa shaqaalaha iyo isugu jira aqoon-yahanka wasaaradda. Maantay Ilaah baa maanta iskale subxana wa tacaala, waa fursad weeye qaaliya. Waxaan is leeyahay waa fursadaha aan is leeyahay yar ee soo mari karaya aniga inaan kasoo qayb galo muxuu ahaa wasaaraddii aan joogi jiray oon ka shaqayn jiray oo maraysa isbeddelka saddexaad, wasiir aniga kala wareegay, haddana wasiir kale uu hadda cusub uu yimid. Taasi waxay muujinaysaa Puntland iyo majority-geeda iyo institutionskeeda iyo siday yihiin iyo sida qoriga la isugu dhiibayo.
Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan xilkii wasaaraddan aan u hayay, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, inaan ku wareejiyo wasiirka cusub ee loo soo magacaabay, Professor Ismaaciil Gamadiid, xilkaasoo ah hogaaminta wasaaradda tan uu hogaamin doono waqtiga soo socda. Waxaana tix raacaynaa warqaddii qoraalka ahayd ee soo baxday bisha 10-keedii, 10-kii February 2019-ka, taas oo na amraysay xilka inaan ku wareejino wasiirka cusub, isla markaasna noo tilmaamaysay qaabka iyo habka loo wareejinayo. Arrintaas ayaynu hadda ku guda jirnaa. Intaana markaa xilka wareejin, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursadda tan oo aan u mahadceliyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda tan igala shaqaynayay oo aan wax badan xasuusan doono kartidoodii iyo hufnaantoodii iyo isku duubnidoodii, team workda ay muujinayeen marka.
Barakaatu. Dhammaantiin waan islaamaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo, aniga iyo saaxiibaday, guddigii madaxweynuhu u xilsaaray inaan goobjoog ka noqono xil wareejinta. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu nimaano wasaaraddan oo runtii ah wasaarad aad iyo aad muhiimna u ah, sida la sheegay, ayna ka muuqato habka loo soo diyaariyey hab aanu aad iyo aad raalli uga nahay oo aanu aad ugu faraxsannahay. Marka annagu shaqadayda waa qabsanay, xil wareejintiina waanu aragnay, aad iyo aad baanuna runtii ugu faraxsannahay.
Waxaan doonayaa inaan salaanteeda ka bilaabo Inaan ku horeysiiyo shaqaalaha. Dadka had iyo goor wasiirada iyo sharafta ayaa salaanta lagu horeysiiyaa, laakiin anagu waxaan nahay dad environmentalist ah. Salaanta waxaan ka bilaabayaa shaqaalaha. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda guddida xil wareejinta qaranka iyo wasiirada kuwii hore iyo kuwa hadda jooga. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ama aan dareemi karaa maanta wasaaraddan qiimaha ay ku leedahay Puntland. Ma jirto wasaarad xil wareejinteeda sideed wasiir ay isugu yimaadaan. Halkaa waxaad ka garan kartaa sideed wasiir baa hadda maanta halkan jooga oo xilka la kala wareegaya iyo kuwo hore. Taas waxay kutusaysaa wasaaraddu qiimaha ay leedahay iyo agaasimayaashii wasaaradda iyo haweenadii. Taas waa qiimo weyn oo wasaaraddu leedahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay wasaaraddu inay hadda ay gaadhay maturity wax la yidhaahdo, meel ay ka gudbi karto waxa loo igmaday.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.